Xalay waxaa la cayaaray kulamo ka tirsan UEFA Liiga oo kooxaha Yurub, waxaana wada cayaaray Athletic Club. Roma ayay 3-1 uga adkaatay, Laziana waxay ka adkaatay kooxda Baleza ayay ka adkaatay. Waxaa kaloo xiise weyn lahayd Rangers iyo Fenerbahce, taasoo Mourinho oo macalin u ahay, hase yeeshee gurigii 3 gool looga soo adkaaday, laakiin caawa waxay ku kala baxeen 2-0, taasoo marka u dambeysay gool kulaad ay isla aadeen. Mourinho iyo kooxdiisii Fenerbahcena waxaa looga adkaaday 3-2 ayaa looga adkaaday. Waxaa kaloo cayaar aad aad u xiiso badan soo bandhigay kooxdii Manchester United oo Real Sociedad uga adkaatay 4-1, taasoo kabtankoodii Bruno oo u dhaliyey saddex kamida oo dhaliyey, Diogo Dalot oo asna Bortuqiisa inuu goolkii afraad oo u dhaliyey. Tottenhamna 3-1 ayay Alkmaar uga adkaatay, taasoo laba kamida Odobert oo dhaliyey, goolka saddexaadna Maddison ayaa u dhaliyey. Oo kooxihii Britishka afartii kooxba way soo wada guuleysteen, oo Chelsea way adkaatay, Man United way adkaatay, Tottenham way soo guuleysatay. Marka dhammaantood meel fiican ayay u maraysaa kooxaha Britishka, Ingiriiska iyo Rangers oo ayadana soo baxdo dhankaasi Scotland.
Daysanow, waxaad loogu warantaa kooxda Man U iyo guusha ay gaartay waxay ka dhigan tahay.
Runtii guul weyn ayay gaartay oo Man United jidka keliya u furan inay Yurub ay ku soo gasho waa koobkan, oo waxaan la soconnaa Real Sociedad iyo Manchester United 1-1 inay kusoo kala tageen. Hase yeeshee cayaarta markay bilaabatay ayaa gool kulaad laga dhigay Manchester United oo Real Sociedad ay gool la hormartay, kadibna Bruno ayaa gool kulaad ku barbardhaceeyey, kadibna wuxuu uga hormaray goolkulaad kale, hase yeeshee goolkii saddexaad ayuu dhashay. Waxaana qabaa Bruno Fernandes hadduusan Manchester United uusan joogi lahayn, meesha maanta ay joogto Manchester United ma tegi lahayn. Waana cayaaryahan dhexda uga dheelo aad iyo aadna muhiim ugu leh. Sanadkaana 15 gool ayuu u dhaliyey, oo cayaaryahanada nambarka sagaad uga dheela ayuu ka goolal badan yahay. Sideed gool oo kamidana waxay ahayn sideed gool oo muhiima, oo goolkii waxaa ku jiray uu ka dhaliyey kooxdii Arsenal oo goolka uga hormaray, kadibna Arsenal ee barbardhays oo Premier League ka tirsanay. Marka cayaar aad iyo aad u xiiso badan ayay soo bandhigeen. Waxaana qabaa kabtankooda inuu taariikh lama iloobaana sanadkan inuu ku wada uu yahay ninka keliya ee hogaaminaya kooxda Manchester United. Nidaamka cusub ay la yimideenoo saddexda dambe oo difaacaana in tababarahooda aad iyo aad arrintaas ugu dhegan yahay, arrintaas ilaa hadda ay u shaqaynaysa.
Dhinaca kale, toddobaadkan dhammaadkiisa waxaa la ciyaari doonaa kulamo ka tirsan horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Sidee kooxahu isku arki doonaan?
Liban, kooxaha waxay isku arki doonaan Sabtida cayaaraha dhici doona. Everton waxay martigeli doontaa West Ham, Ipswichna waxay la cayaari doontaa Nottingham Forest, taasoo kaalin saddexaad ku jirto oo Champions League rabta inay u safato. Waxaa kaloo cayaar aad aad u xiiso badan wada cayaari doono Manchester City iyo Brighton, kuwaasoo kaalinta afraad laftigooda u dagaalamaya. Southampton oo dhicidda ku jira saddexda ugu dambeysa iyo Wolves oo ayadana kor afraad ka joogto ayaa wada cayaari doono. Ayadana cayaar aad aad u xiiso badan ayaa meeshaas ka dhici doonto. Bournemouth oo kaalinta afraad ayada rabto sanadkan inay gasho, koox aad iyo aad u fiican, Tottenhamna barbardhac la soo gashay, Brentford ayay la cayaari doontaa. Laakiin kulamaha xiisada leh waxay dhici doonaan Axadda, taasoo labada koox oo London isla degan, Chelsea iyo Arsenal, ay wada cayaari doonaan, oo Arsenal waxaan la soconaa kaalinta labaad inay ku jirto, Chelseana kaalinta afraad ay ku jirto, ay rabto meeshaas inay xajisato. Haddii laga adkaadana ay soo badiyaan Manchester City iyana iyo waxaan qabaa in meeshaas ay ka geli doonaan. Marka xaaladaas aad iyo aad ayay u adag tahay. Waxaa kaloo jiro Axadda koobkii finalka ee League Cupka, Carabao Cupka, kaasoo ay wada cayaari doonaan Liverpool iyo Newcastle, oo Liverpool waa la soconaa koobkii Champions League in laga soo saaray, laakiin horyaalka inay qaadaan ayay u badan tahay. Kanna wuxuu noqon doonaa Axadda haday ku guuleystaan koobkoodii labaad. Laakiin Newcastle oo muddo dheer oo ilaa 50 sano ah aanan ku guuleysan koobkan Carabao Cupka, laftigooda waxay rabaan cayaaryahanadooda in Newcastle ay taariikh dhigaan, ay meeshaas koob ku guuleystaan, kadibna inay dhankaas iyo St James Park inay koobka ay u qaadaan. Axaddana garoonka weyn oo Wembley cayaar xiise leh ayaa ka dhici doonta.